Cali Aadan. Waxaan meeshaan waxa weeye, waxaa Soomaaliya waa loo heshiiyey, waxaa u heshiiyey Israa'iil. Howl kasoo bilaabatay jawaan dowladiisa yaala Israa'iil dhexdiisa, waxay soo martay Etoobiya waagii horeeto, dowladdan dowladii ka horeysay Etoobiya soo dhex martay. Jawaanka calooshiisa Tigrey baa ku jirto, afkiisa waxaa lasoo dhigay calooshiisa qeyb kale waxay soo martay Kismaayo, afkiisana madaxtooyada Soomaaliya maanta dhex yaalaa. Waa jawaankaas Israa'iil baa Talaabiib buu yaalaa. Jawaankaas baa dadka lagu gurhayaa intii muslin ah. Dadkana waxay u kala qoran yihiin A iyo B iyo C iyo D iyo E iyo F iyo H, hooyooyinka H ah. Marka waxa weeye lamber 1 waa ragga maanta lasoo qorto oo birta loo afeysta. Waxaan ku leeyahay rag baa tiya iyakan rag rag u ekayaal waaye, iska dhiciyo Israa'iilka iyo Tigrayga. Shabaabka waa shaqaalo Israa'iil, Tigrayga waa shaqaale Israa'iil, Damujadiid waa shaqaale Israa'iil. Iska celsha kow. Mideeda kaleetana ninkii yiri shalay shaatigayga mii jeeda, anoo shaatigayga nadiifa baxay, intaad ka baxday hal sano iyo wax yaraad joogtay, 2 bilood miyaa aada joogtay, waxaad hantidaa samaysatana waa lagu ogyahay. Naa wax qarsoon ma jirto. Ilma abti ilmeedaan nahay roob labaahanow, ma fahantay? Mahadka waanle in adeertiisaan ahay. Marka waxa weeye Ilaahay naga qabto. Waryaada saraakiisha la qortow, iska dhacsha nimanka. Mideeda kale saraakiisha waxaa kusoo xigto dablayaasha, aliflayaasha, askarta ayaa kusoo xigto. Waxaa ku xigto culummada A E B E C E D E E F E H oo diyaarsanta sheekaan daba socota ilamaa agoonta laga oysiiyey. Ma fahantay? Waxaan waa step step. Saraakiilay ragga iyo qoriga idinkala hormaro. Culuma waxaa u fadhidiin adinkaa og, adinkaa og. Israa'iil iyo Tigray Xamar joogtee oo madaxtooyada idin fadhidee, adinkaa og waxaa u fadhidiin. Dadkana saasaa u qoolantiidiin, liistiina waa isdaba yaala, warqadba maalin baa kor lasoo saarayaa. Waad qorantihiin culumo, aqoon-yahana waa qoran tahay, xildhibaana waa qoran tahay, intii wadaninimo ku jirto waa qoran yihiin. Marka waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macali Aadan oo codkaas iyo gudbi. Salaam.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Waxaan idin leenahay mar kale qalbi furan iyo gacmo furan. Codka aad dhegaysateen waa muwaadin Soomaaliyeed ama muwaadinad Soomaaliyeed oo stuudiyaha SMC ka dalbatay in codkeeda laga sii daayo. Gabadhaasi waxay ka soo jeedaa qowmiyadda Maxaaga ah, gaar ahaan Mahad Salaad oo Cayr reer Weheliye Dheere ah ayay ilmo adeero ama qaraabe ay yihiin. Waxaana ay leedahay Damujidiid ha la yska qabto. Codkeedu waa dhegaysateen, waa gabar cayra. Waxaan rabaa dad fara badan ayaa codadkooda noo soo gudbiya, iyaguna qofkii daqiiqad noo soo duuba ra'yigiisii waan sii daynaynaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Gabadhaasi waan kusoo celin doonaa dhowdii haddii waqti aan u helno. Waxaan rabnaa caawa inaan ka hadalno xaaladda madaxweynaha labada qowmiyadood ee Mayga iyo Maxaaga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xaaladiisa meesha ay ku sugan tahay caafimaad ahaan ayaan rabnaa SMC haddaan nahay inaan idinka waraabino. Saacadihii ugu dambeeyey amaba maalmihii ugu dambeeyeyba dad baraha bulshada ku jira ayaa waxay dhahayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu geeriyooday. Dadka sidaa odhanaya nacayb gaara ayaa ku jira, been bayna sheegayaan. Nafta bini aadamka ah, nooluhu second walba uu dhiman karaa. Madaxweynaha iyo naftaydii iyo naftiinnu waa isku mid. Qofka horumaraaya Ilaahay baa garanaya. Marka inta baraha bulshada soo gashay, haddii hunguri ay ka dooneenna view Facebook iyo YouTube, xaaraan bay cuneen. Inta nacayb u tirina waxaa weeye qalbigooday warrameen. Waddaniyadna ma noqonaysa sidaas, waayo qof macnihi aan dhiman wuu dhintay, ceeb waayo, xaaraam waayo, inaad ka hormaraysid ma ogid. Qodobkaasi haddii aan halkaasi ku dhaafno, Xasan Sheekh Maxamuud xaaladiisii ayaan idinkaga warramaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuu bararay, mana hadli karo. Kuwa iyaguna Villa Soomaaliya jooga, madaxweynaha wuxuu telefoon kula hadlay madaxweynaha Jabuuti, uu ugu hambaliyeeyey 27-ka maalintii xorriyadda Jabuuti yirina, ilaahooday been u sheegeen. Kuwa yidhi ee coronavirus ayaa ku dhacay madaxweynaha, been bay sheegeen. Aadan Madoobaha yidhi ajiis saasa ma haayo, isagana ilaahiisuu been u sheegay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed, walaalayaal, 2 habeen iyo 2 maalmood maanta marka laga reebo mishiin baa ku xidhnaa, waana uu bararay. Bararkana waxaa uu kaga soo bilowday lugaha, jilbaha, jirkoo dhan uu isqabsaday. Mashiinada mashiinka lagu xiray neeftaa ku dhegtay waxaa laga soo qaaday, laga keenay dalka Ingiriiska, isagoo qabay xanuuno kala duwan oo horey aan idinkugu sheegnay. Tusaale, buro qalliinka mamnuuc ka ah oo haddii la qalo uu ku dhiman karo. Waan idiin sheegnay iskaanka in Imaaraadka lagaga soo saaray, riisi ka waaye la yidhi, grade 4 bay gaadho la yidhi. Warkaas waa xaqiiqo. Neef waa uu qabay, dhiigkar daranna waa uu qabay, stressna wuu afareeyey. Afartaasi waa la hubaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed, iyadoo intaasi uu qabo ayaa la sumeeyey. Ayaan dhoweyd baan kuu warramay aniga. Xasan Sheekh Maxamuud waa uu bararay, waa la sumeeyey, Imaaraadka lagu soo sumeeyey. Waxa sheeko kale oo dhan xagga iska dhig. Xanuunaadkan aan kuu sheegay oo dhan yaa bararka degdega ah suntaa keenaysa. Waxaana sumeeyey Mahad Salaad iyo ninka la yidhaahdo Daahir Geelle. Mahad Salaad oo cayr ah, reer Weliye Dheere ah, oo nisa gacanyaraha Xasan Sheekh Maxamuud ah, hadda ka horna teeramkii hore isku day inuu dilo isagii ra-iisul wasaarihii Mareexaanka ahaa Yuulka, Cabdiweli Yuulka, iyo Daahir Geelle oo isaguna booska Xasan Sheekh Maxamuud rabay. Xasan Sheekh Imaaraadkaa watay iyo Sacuudiga. Sidoo kale Daahir Geelle iyo Mahad Salaadna Masar baa wadatay iyo Israa'iil isku daaban. Sidaasi daraaddeed raggii sumeeyey iyo sirdoonkoodu Imaaraadkay joogaan hadda. Mahad Salaad iyo Daahir Geelle xaggay ku maqan yihiin hadda, ma fahmaysaa? Iyagu waa la karantiilay, korona ku dhacay iyaga. Isagana maadaama la sumeeyey waa la keenay. Markii la keenay kadib Muqdisho ayuun baa la yidhi madaxweynaha corona laga helay. Caqli baan kuu sheegay aniga, waxaan ku dhahay haddii corona uu ku dhacay, sideeba raggaasi loo celiyey, isagana macnihii loo karantiili waayey? Waa ku tusay. Laakiin war iyo dhammaanba warkaan war ka shisheeya ninka keeni karaa wuu geeriyooday, anba hadda waa geeriyoon karaa. Rasuulku wuxuu yidhi man akyaas markii la weydiiyey, rasuul Allow, dadka yaa ugu caqliga badan? Wuxuu yidhi ninka qof marka geerida mar walba ku xisaabtama, sikan walba qofka bani aadamka muslimka geeri inuu geeriyoonayo waa inuu ku xisaabtamaa. Marka macni ani hadda anoo hadlaayaan dhiman karaa, adiga aad dhiman kartaa, hadda wuu dhiman karaa, laakiin wuu geeriyooday. Lifeka intaan soo gelay ma geeriyoon Xasan Sheekh ogaalkeenna, laakiin madaxweynaha waa uu bararay, barar baa isqabsaday, barlaatuu noqday. Qofka yidhi wuu geeriyooday beenuu sheegay, qofka yidhi coronuu qabaa beenuu sheegay. Xasan Sheekh Maxamuud Xanuunaadkaasi aan idiin sharaxnay isagoo qaba ayaa la soo sumeeyey. Markuu neefsan waayeyna laba mashiin, macnihi mashiino laga soo qaaday Ingiriiska ayaa loo keenay. 2 habeen iyo 2 maalmood mashiinadaasi ayuu ku noolaa. Dad baa waxay dhahayeen daraad Turkiya loo qaaday. Warkaasi annaga waxaan ku dhahnay kuma dhiiran karno. Way ahaan kartaa in loo qaaday, way ahaan kartaa inaan loo qaadin, laakiin hadda waxaan kuu caddayn karaa Xasan Sheekh Maxamuud in maantay laga qaaday magaalada Muqdisho, dibadda loo qaaday. Annaga SMC haddaan caddaynaynaa. Weliba waxaa la qaaday barqadii Soomaaliya ama Geeska Afrika markay barqada ahayd, inta u dhaxaysa 10-ka subaxnimo ilaa iyo 12-ka salaada intaan la adimin ayaa Muqdisho laga qaaday, Soomaaliya laga qaaday, dibaddaa loo qaaday. Wa imaa dalkee la geeyey? Dalkaasaa la geeyey. Aakhiradeena uma gadan karno. Saddex dal ayaa macnihii in loo qaaday midkood ay u badan tahay. Ko, Tel Aviv in loo qaaday, caasimadda Israel maanta jirta, ama in loo qaaday Ankara oo caasimadda Turkiga ah, ama in loo qaaday London oo ah caasimadda Ingiriiska. Saddexdaasi meelood midkood in qarsoodi lagu geeyey ayaan caddayn karnaa annaga, laakiin ma dhihi karno dal hebelaa la geeyey, ma dhihi karno. Balse waxaan caddayn karnaa in isagoo duuduuban, bararsan, baralaato ah, macnihii mashiin uu ku neefsanayo, mashiino Ingiriiska laga keenay uu ku neefsanayo, laga qaaday Muqdisho maanta. Wixii hore oo dhan waa been. Wuu geeriyooday waa been. Turkigaa mar hore la geeyey waa been. Laakiin caaw wixii ka bilowda ama maanta qofkii ku dhahaa Xasan Sheekh Turkiya la geeyey waa rumaysan kartaa. Qofkii ku dhahaa Xasan Sheekh Tel Aviv baa la geeyey Israel waa rumaysan kartaa. Xasan Sheekh Maxamuud London baa la geeyey qofkii ku dhahaa rumayso, waa loo qaateen. Wixii intaas ka hooseeya nacayb iyo waxaa weeye been iyo brobaganda iyo fiyo wax lagu raadiyey. Intaasi ma ku dhacay mise kuma dhicin? Xasan Sheekh Maxamuud xaalkiisa waa kaaga dhacay. Cidda sumaysayna waan kuu sheegay, daahkaa ma saarna. Warkaana waa 100% ma ahan 99% ma ahan 99% ma ahan, ee waxaa weeye 100% weeye. Intaasi haddii adigu aa fahamtay, marka hadal baan kugu noqonayaa. Sheekh Aadan Madoobe doraad 26-kii muxuu yidhi? Anigoo madaxweynaha ka wakiila su-aalaan keennay: sideebaa guddoomiyaha baarlamaanka yaa dastuurka waxaa ku qoran madaxweynaha markuu geeriyoodo ama uu waasho ama uu suuxo ama dibadda uu ku maqan yahay ayuu matali karaa, laakiin madaxweynihii oo jooga xanuun saasana ma qaba la leeyahay, koroono yaruu qabaa la leeyahay, sidee buu Aadan Madoobe u matali karaa? Ani saasaan ku dhahay. Meeshaasi tuhumaad dhe. Sideeda ahaanba Aadan Madoobe hal dabeecadaan ku aragnay, siyaasiyiintana inay ka feejignaadaan waan rabaa. Tusaale, hadda ka hor markii Shariif Xasan oo guddoomiye baarlamaan ah Cabdillaahi Yuusuf ay isqabteen, Shariifka meesha uu ka baxay, Aadan Madoobe markii guddoomiye baarlamaan u noqday, Cabdillaahi Yuusuf dowladdiisii ma shaqaynin, xanuunaa ku dhacay, markii dambena waa la tuqaantuqeeyey, Yemen isagoo tabcaan ku ah waad aragteen, Imaaraadka ku dhintay. Haddana macnihii isagoo new ah, Xasan Sheekh Maxamuud oo aan macnihii golihiisa wasiirada aan dhisinba, yaa Xasan waa lagu soo booday. Laba jeeruu madaxweyne noqday marka Aadan Madoobe. Marka tookada dambe hadduu guddoomiye baarlamaan isu soo taago, qof kale madaxweyne uu noqonayo Hawii Daarood ah, ha ogaado Aadan Madoobe hadduu kugu soo aado guddoomiye baarlamaan uu kuu noqdo, maalmo kadib isagaa madaxweyne noqonayo. Hadda xaqiiqo waay, hadda ogow, waxaad macnihi brobaganda maan. Macnihi Cabdillahi Yuusuf markuu Aadan Madoobe keensaday guddoomiye baarlamaan uu ka dhigay, already waa la tuqaantuqeeyey, Yemen uu ku xanuunsaday, rifan iyo lisanaa ku dhacay, Imaaraadkana uu ku geeriyooday. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud guddoomiye baarlamaan markuu u noqday, golihii wasiirada maba la dhisinba, ninkii wuu bararay, barlaatou noqday, mashiinaaba ku xiranba.
Hadda yaa madaxweyne ka ah? Markiina Cabdillahi Yuusuf markuu baxay, Aadan Madoobe isagaa madaxweynaha. Jabuuti u geeyey, meesha waa lagu kala fiigay, Baydhaba waa lagu kala fiigay, Jawhar waa lagu kala fiigay, Xamar waa lagu kala fiigay, Jabuuti uu ku shubay dadkii oo dhan. Hadda ma fahmaysaa? Now haddana isagaa madaxweyne ah, anaa madaxweynuhuba leeyahayba two times. Marka saddexaad waxaan ka digayaa siyaasiga madaxweynaha Soomaaliya inuu u tartamo doonayo, haddii Aadan Madoobe guddoomiye baarlamaan uu ku yahay, iscasil, iska dhaaf. Xaqiiqo waay, hadda ogow, waa xaqiiqo waaya. Marka Aadan Madoobe inuu been sheegayo, xanuun saasa maayo madaxweyne, hadda waad ogaatay. Marka now waad og tahay. Waayahay, 1da Luuliya, maalinta munaafiqadda, waxa meeqaa ka dhiman? Maalin ama labo. Haddii la waayo madaxweynaha waa sugaynaa, wuu soo caafimaadi karaa. Ilaahay baa xanuunka haaya, caafimaadka Ilaahay baa haaya. Annagu waxaan leenahay Ilaahay ha soo hanuuniyo, mid dalka, dadka, diinta iyo dadkiisa wax u tara iyo dunyada ha ka dhigo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Allah ha caafiyo. Markaas haddii dalka, dadka, diinta iyo dunyada uu khatar ku yahayna, Ilaahay ummadda ha ka horleexiyo. Mar walba ducadii nabigaan taaganna, umana darnin mana u roonin. Qodobkaasi haddaan ka gudbo, marka baarlamaanka baylaa maanta yimaaday, meel loo maraa la waayey, xildhibaano kalaa difaacay. War haddii idinku aad hadda cusub tihiin, kuwii horaa saxiixay, annaga waxna warsadaa la yidhi. Laakiin Sacdiya oo ah guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, u dhalatay Carab Saalax, beesha shanaad ka soo jeeda, waxaa weeye su-aal bay weydiisay. Laakiin dhaqanka baarlamaanka, qofka hogaamiyaha ah su-aal ma u furan tahay inuu weydiiyo? Ilan waa inuu dhexdhexaad ahaadaa, dhexdhexaad waa inuu ahaadaa soomaan. Marka macnihii midda kale, Sacdiyo hadda waxay ku biirtay group la yidhahda Sahan Group. Waxay hoos tagtaa Mike Bryden, nin ay dhahaan oo dalkan mamnuuc ka ahaa, maxkamadda gobolka Banaadir hadda ka hor xukun ay ku riday. Haddana Mahad Salaad uu keenay oo sirdoonkiiba macnihii fisa u bixiyey oo nisadii la burburinayo. Waxaad arkaysaa Sacdiya hadal walbo ay sheegto waxaa buunbuuniya waxaa weeye Sahan Group oo Soomaali ah iyo caddaan ah. Tiimka Sahan baa buunbuuniya. Marka su-aashaan isweydiinayna waxaa weeye, sidee qofka guddoomiye baarlamaan ama guddoomiye ku-xigeen ah, golo hogaaminaya, sideebaa su-aal uu u weydiin karaa macnihii wasiir ama wasiir ku-xigeen ama wasiiro dowlo? Isaga dhaqan ahaan baarlamankeenna ama baarlamaanka adduunka mamnuucuu ka yahay. Marka ha la baro qodobkaa isagana, macnihi ma hogaamin karo qofka haddii uu macnihii su-aalaha uu weydiinayo, waayo dhexdhexaadnimay qaateen iyagu. Hogaamin baarlamanka mucaarad uu leeyahay, muxaafid uu leeyahay. Labada qofood sababta codka qarsoodi looga dhigay maxay tahay? Inaan la ogaanin hogaamiyaha codkiisa meeshuu aadahay nafsadeeda. Marka sidaa awgeed Sacdiye Firimbi ayay dhihi jireen, muruge iyo macluul. Sacdiye Kastuumana way dheheen, Sacdiye Tamboni iyagaa dhahay, Sacdiye Always iyagaa dhahay, Sacdiye Urtooy iyagaa dhahay. Markii dambena, markii xoogoo ay usoo dhawaatay Nabad iyo Nolol, waxay u bixiyeen Sacdiye Shaxshaxley. Haddana kolley maxay ugu yeeri doonaan? Walaalayaal, waa soo koobayaa, mid iyo labo ayaan fikradahooda meeshaan aan ka sii daynayaa. Aniga nafsadaydii dad badan baa ila soo xidhiidhay oo waane isiiyey, qaar macnihii qaabka aan wax ku wada taageeray, dhexdhexaadnimo qiray. Marka qofba sibuu u dhigay. Waxaan rabaa inaan cod shido. Muwaadin Soomaaliyeed ayaa cod iisoo duubay, sidaan anu ayuuna igu yidhi. Muwaadinkaasi codkiisaan dhegaysanaynaa, markaasi kadibna kolley macnihii wixii macnihii ku jira waxa weeye anna waa ka hadlaya insha Allah.
Aadanow, waxaas iska dhaaf. Ismaacaadka aa markabka wax loogu soo sameeyey, kaala sheeg wixii la sameeyey. Alla aadanow, waxaas iska dhaaf. Ismaacaadka aa markabka wax loogu soo sameeyey, kaala sheeg wixii la sameeyey. Allaga ceeb waa ceeb. Karaamadaadi dhan halahaasay ku dhacee, halihii kale dhan waa fiican tahay. Akhbaartaadii kaale arag waa mala heli karo, laakiin waxyaalaha xunxun aa ku hadlaysid ka ceeb waay. Wariyaal badanaa buux waxaasan ku hadlaan. Leesh adiga adduun weynaha dhanaa lagaa fiirsanooya. Maalik waxa dibadaha jiray dalka oo Soomaali ah aa ku fiirsanayo. Hayahe, ceeb walaalkaygiiyo, mardanba kuguma ogi, waxaas kuguma ogi. Warkaa kale caadiga wado, waana kaas iisoo jawaab bal haddaa maqashid. Anigana waxaa murug igu dishay shanta caleemood xisaabtaba ma ku jiraan miya?
Ilaan huweeraa jiro, erdhaa jiro, hiifmigaa jiro, laba kalaa jirto oona aqoonin. Ma kaste halka saddexan iisoo sheeg. Anigana waxaan rabaa inaan qur-aankaas caadi u dha. Aadanow walaalkaygiiow, aniga Zahra Xuseenaa la yidhahaa, kow leh naag raxaweynna waa ahay. Walaalow, naxdinaan leedahayba adi. Waxaanan kaa codsanaa, mataqaan, hebelaa hebel dilada aad dhehaysid dhaaf. Adiga iyo ciyaalkaaga iyo waxaan ka cabsanaa raxweyn dhan lagu ugaarsado madaxaaga, ma fahamti? Xasan Sheekhaa sun la siiye, mana ogi abdaadaa wixii siiye, Mahadsalaadaa siiye, Cabdikariim Hibargeelaa siiye. Walaalow, afaarahaas magacyada dadka aa qaadaysid dhaaf walaalkeygiyo. Ina agteeda 10 duqooshina imaadaan oo hadalkaaga le jecel oo roob da-aaya xataa dala inta soo qaataan haada nooshid ay ku leeyihin. Kowdhe maxaa kulligeenaa ku jecel, laakiin magacyada dadka waadax ogoo dhigaysid dhaaf. Hebelaa hebel dile ha dhihin walaalkeygiyo. Sunaa la siiyey, waana soo bixi doontaa, wixii siiyeen waa la ogaan doonaa dhihi bes. Ayoona wax arkay itaadi kalena madaxweyne dhan oo nin weyn oo waa la fugaa iyo waa la wasaa dhehaysidna dhaaf low samaxto fadlan. Anaa Yamanaan ku noolnahay, Sancan joognaa, Sancan degannahay, ma fahamtay? Ceeb waa ceeb, ceeb.
Waayahay, walaashaa iyada awaanay iisoo dirtay. Ammaanada waan ku fiicanahay, laakiin wixii tafaasiil u baahan ummadda waa loo soo bandhigaa. Aad bay u mahadsan tahay, ajri xasanaad Allah siiyo. Waanadu waa wax wanaagsan, laakiin aniga uma arkaayo codkan la iisoo duubay marna in la itaageerayo la iska dhigaayo, marna xaqiiqada jirta inaan sheego la rabo in macnihi inaan joojiyo. Aniga marka su-aalaan qabaa, Soomaalidu warku way gedisaa. Gabadhan hadda waxay leedahay Cusmaan Caataa lasoo faraxumeeyey ayaa dhahday, Xasan Shiikha lasoo faraxumeeyey ayaa dhahday, ninka Sacad ee reer Hilowle iyo ninka Cali Gaaf ee Wacaysle. Soomaaliyey, ma la ii heli karaa meel aan ku idhi Cusmaan Caataa lasoo wasay? Ma la ii heli karaa meel aan dhahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo koray, lasoo fogay? Ma la ii heli karaa? Ma la ii heli karo. Maba dhihinba, ma aanan dhihin, laakiin waxaan dhahay baan kuu sheegaya. Waxaanu dhegaysanay baan dhahay Cusmaan Xasan Cali Caato BBC da hadda ka hor wuxuu ka yidhi baddaa nala geeyey, sidii dumar oo kalea naloola dhaqmay buu yidhi. War heedhe, aniga weriyaan ahay, wixii qof uu yidhi aan aniga dhegahayga ku dhagaystay haddii aanan sheegi karin, maxaan adduunyada ka joogaa? Oo ma ashuunku adin maan ahay? Ma anaa dhahay? Marka haddii qofka afkiisa uu ka yidhi idaacadda BBC da uu ka yidhi waxaan dhagaystay haddaanan sheegi karin, seen adduunka ugu noolahay? Hooyaday sidee bay xurnimo iigu dhashay? Hooyaday markay dhalaysay booliis ma ag taagnayn. Aadan ma dhali kartid adoo xora lama dhihin. Hadda ogow, xornimaan ku dhashay aniga, fitrada islaamkaan ku dhashay, anoo Ilaahay u sujuudsan tasbiixsanaya ayaan dhashay. Qof walbana waa sida. Marka su-aasha isweydiinta le waxaa waaye, haddii Caato isaga uu BBC da ka yidhi dhagahayga aan ku dhagaysta anoo nool, qof muslim oo markhaati geli kara soo ma ahi, weriyana aan ahay. War heedhe, Cusmaan Caato ayaa hadda ka hor BBC da waraysi uu siiyey inta la waayey baddaa nala geeyey, si xun baa naloola dhaqmay, sidee la idinla dhaqmay marka la yidhi, uu ku jawaabay sidii dumarkaa naloola dhaqmay. Islaam allow, dumar see loola dhaqmaa? Saasaan aniga dhahay. Ma la macnii abbaayay jannada ahlujanna tahay ma la fiirfiirsana mise dharkaa laga faydaa sidii cajiina loo qasaa? Ani saasaan dhahay, waana say tahay. Marka caadifad u qaado ama wanaag u qaado, haddii macnihii qof aad ka xoog badan tahay warka aad u qalloocin kartidna, dee dhul cirka soo dumi. Anuu ma hayo qof bani aadan oo cirka soo dumin kara. Amaa dhimashadaydii taydii Ilaahay bay ag taallaa. Finita la musica. Haddii waktigaygu uu galo uu dhimanaya, laakiin qofna kuma aanan xadgudbin. Cid bani aadan oo aan ka baqaayana ma jiro. Waan xushmadayaa dadka. This we have to understand. Laakiin Hadda in la yidhahdo Aadanow adigaa yidhi Caato waa la wasay, ani ma dhihin, mana la ii heli karo. Ciddii rabta inay afka ii gelisana, afkeenna soor keliya looma dhambalin. Waa hadli naqaanaa, waxna waa qori naqaanaa, hadalkana sidaan u dhigayno waa naqaanaa. Caruur manin annaga. Marka sidaasi awgeed, macnihii Xasan Sheikh ayaa tiri in lasoo faraxumeeyey madaxweynaha Soomaaliya ma dhihin, iyadana ma aanan dhihin, laakiin waxaan dhahay cabsi baa i haysa haddii sirdoon Carabeed iyo Yuhuud aad dhex geshid, adigoo dalkaaga khayraadkiisi la rabo in inta biyo wax lagugu daro lagu soo faraxumeeyo, filin lagaa duubo, hadhowdii lagu dhaho haddii aad ka leexatid heshiiskaas waa ku soo dhigaynaa. Sirdoonnada way sameeyaan, waaqac jiro waayo, taasna wax jiro waaye. Macnihi wax maantay aan been ka sheegayna maahan. Sirdoon maxaa ka sheegaya? Ciyaalka yooyooga ah gabadhii u soo gashaa intay binji siiyaan ay daroogeeyaan, fayl ma ka galaan iyadoo daroogaysan oo maskaxdeedu maqan tahay? Subaxii iyadoo macnihii wada qoyan ma is aragtaa? Marka haddii ciyaal binji ay qofka intay daroogeeyaan ay fuuli karaan, war sirdoon dhan dal intaas oo ukumood oo shidaala ku jira maxaad u malaysaa? Gabar baa waxay leedahay Shukri la dhahaa, qaniis yahow, qaniis yahow. Shukriyey, qaniis yahow inaad aniga idhahdid laguma difaaci karo futo lasoo faraxumeeyey waa yeel. Ani runtaan kuu sheegayaa. Midda kale, waxay dhaheen Raxaweyn adiga daraaddaa in loo laayo, carruurtaada in la laayo. Way Raxaweyn haddaa laysiyaa kaa hortaagan. Ma macnihii Raxaweyn ma laysid? Raxaweyn yaa kaa hor jooga adiga? Raxaweyn xooggeeday ku joogtaaye, ma bari maa jacay maadaa jecel Raxaweyn? Mar hore oromaa dhahdeen dalka haddaa saari kartaan saara. Ha, Raxaweyn daraadayda ha loo dhameeyo ama yaan loo haddaad Raxaweynba ka saari kartaan iyadoo dhan la baabi'i karo, ha la baabi'iyaba, anaaba roob. Hadda ma fahmaysaa? Marka Shukri Shaad gabadha ay dhahaan kaniis yahow ba ay dhahday, hadda adaan ku maxkamadayn karaa haddii aan haayo adarayskaaga, wallahi maxkamadaan kula tiigsan karaa. Sababtay tahay meesha kaniis aan ku noqday intaan kugula kulmay oo aan ku kudi waayey oo aan kaniis ku noqday, maxkamadda inaan ka hor caddaysiday noqonaysa haddaan maxkamadda isla fulno, ogow, because aniga kaniis aad tahay ay dhahday, shaksiyadaydaa weerartay. Laakiin aniga Xasan Sheekh waa lasoo fuulay ma dhihin, laakiin cabsi waxaa i haysa sirdoonnada waxay ku dhaqmaan in ay qofka filin ka duubaan oy fuulaan, taa in lagu sameeyo cabsideedaa i haysa oo hadhowdii shacabka Soomaaliyeed uusan tixgelin sidii gantaal oo kale isagoo u socda danaha shisheeyaha uu fuliyo Xasan Sheekh. Qof fara laga hayo kaama leexda ileen eh. Ani saasaan dhahay, waana waaqac jira. Marka caadifadda iska dhaaf. Hadda ma fahmaysaa? Iskana daa macnihii hebel baa yidhi, ani ma dhihin. Cabsi baa i haysa in madaxweynaheena lasoo faraxumeeyo hadduu sirdoon Yuhuud iyo Carab uu u galay, dalkiina khayraadkiisa ay doonayaan, waana xaqiiqo jirta. Marka haddaanan sidaa dhihi karin, haddee af isbaaro miya mana la afjikaaya annaga? Waayahaye, yaan ahay aniga? Marka ani Raxaweyn aan ayaa labaaley ma ahi, kuwa loo digdigleeye ma ahi, dal iyo dibadba. Ha, marka isbaaro in hadalkeena loo dhigto ma shaqaynayso. Radio Muqdishoa fadhiisateen, telefishinkaad fadhiisateen, jidadkii Muqdishoaad goosgoosateen, gobolladii aad goosgoosateen, laakiin annaga hadalkeena ma la celin karo. Haddaan kuu sheega aniga. Midda kale, qof aniga iska kay dhigaayo inuu taageeraayo, haddana macnihii saasaa dhahday, madaxweynaha la faraxumeeyey baa dhahday aniga idhahaaya, maxkamadaan kula fuulaa noocaasi haddaad tahay. Mana itaageerin e gargaar maka ayaa la lahaa. Oday adeerkay ah, 91 jir ah, ayaa ku takhasusay noocaasi. Dad la cabsi gelin karana ma nihin annaga. Hadday qabiil noqotona, qisadii Nebi Muuse qofka yaqaana, macnihii qabiil kuma faano, elunaar waayo, wax lagu faano maaha. Laakiin hadday tira badni iyo dad lagu faanayo iyo geesinimo, war dadka ugu macnihii tirada badan Soomaaliyaan ka dhashay.
Tixsigayga cid biibin kartaana ma jiro, runtaan kuu sheega aniga. Marka way dhammaatay xilligii afka macnihii ma hadli kartid la isdhahayay, xilligii warka la isu gedinaayay. Hadda ma fahmaysaa? Soomaaliya ani marti kuma ahi, maatina kuma ahi, I tell you that. Qurbahna la kadalika. Marka hadalka siduu yahay inaan u sheegi karo ya waa inaan u sheegaa, laakiin sida adigu aad rabtid uma sheegaayo. Cabsigelin iyo digdiglaynna horaana looga daalay. Hawshaan hadda ma bilaaban, xabadda oo ka socota Shabeellada hooseana laga daalay. Amaa dagaal hadday tahay dee macnihi haddaad raxweyn dhilayn kartaan lasoo dhameeya. War kalaan idinku daraa. Marka Abdicasiis Lafta Gareen waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xamse Cabdi Barre oo loo yaqaano Waarikow ayuu la kulmay shalay. Maantana waa uu la kulmay oo way isku dheeraadeen. Shalay xaajadiisu waxay ahayd xaajadu macnihii isalaamid horudhac, laakiin maanta ayaa jilbaha la isu dhigay. Maxay ka wada hadleen marka? Waxay ka wada hadleen, Lafta Gareen wuxuu yidhi: "Ra-iisul wasaare, dhegayso, golaha wasiirada aad soo dhisaysid gobolkaasi Mayland anigaa matala, anaa madaxweyne ka ah, anaa diiq ka ah. Qof gobolkaasi aanu soo marin, aniga aanan soo qorin, ma ku dhawaaqi kartid. Haddii aad ku dhawaaqdid, meesha aad geynaysid adaa og." Su-aal baa isweydiinaysaa, xaniiyahaas xagguu ka keenay Lafta Gareen? Wuu u dhashay. Kow. Midda labaad, hadde waa la susumaa. Shisheeyaan u ordaale ma lagu tartamaayo? 60 sanana lagu dilaayay. Shisheeyihii isaguna buuruu qabsaday. Waa kuu sheegay, American Maxamed Raxaweyn, Ingiriis Maxamed Raxaweyn iyo macnihii Oromo Amxaro Maxamed Raxaweyn ayuu haystaa. Xamse waxaa la soo hadlay Etoobiya, taliska hadda jooga oo hadda America ku biirtay. Waxay ku yidhaahdeen: "Lafta Gareen iyo gobolkan Mayland ya haddii aad isku daydid in aad soo farafaraysid, waa lagu weynaa. The second, Lafta Gareen saamiga uu ku leeyahay dowladda Soomaaliya waa inaad isaga uga dambaysaa. Wuxuu dhaho bes, ma laga hadli karo." Taasaana keentay isagoo xaniyihiisi waaweyn yihiin inuu Xamar ka degay shalay. Xamse Waarikow markuu la sawirnaa Lafta Gareen, ma qoslaayay? Kalsooni maa ka muuqatay mise cabsi baa ka muuqatay? Aniga factigan kaala hadlaya, sawirka body languageka fiiriya. Ma kalsooni baa ka muuqatay mise cabsi baa ka muuqatay? Xasan Sheekh markuu Baydhabo tegay, sidii loo soo canaantay, qol intoo lala galay dhigaha looga soo rifay oo kale, isagoo cabaadaya xafladda uu yidhi: "Baydhabooy, col idinkama soo jiro federaalka, nabadaa idinka soo jirta." Ma Xasan Sheikhaa nabad laga sugaaya? Bakti u sujuuday waa maya. Waanu garanaynaa ninkii lixda gobol kala gooyey waayo. Marka sidaa awgeed danbaa uu soo run sheegtay ninkii heesay iyo naagtii. Waxay macnii wuxuu yidhi: "Dayra ruuxi qaadaba dayn baa u yaale, weli digashadaadiyo sow dowdhaafka caashaqa dib u soo xasuustee, ha igu daaline samire." Waxaa lagu yidhi: "Riyada aa wadaan baan Shabeelle, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo ma arkaysa Banaadir aan isku daraynaa, riyada hawiinnimada ah, hiraabnimada aa wadaan iyo ogaadeennimada, Axmed Madoobe ama rabnaa ayaa la yidhi meesha inuu ka cararo. Xamsow, Waarikow, meeshaasi waa in macnihi dadka degan ay madax ka noqdaan. Axmed waa inuu meesha ka baxaa. Sheekada Shabeelle iyo baan Shabeelle, sheekooyinkaasi dhulkan Mayland hala soo aadina yaa dhahaya? Etoobiya. Sidoo kale Masaraan Soomaaliya keenaynaa, waa riyooteen baa lagu yidhi. Haddaad Masar Soomaaliya keentaan, Villa Soomaaliya way ololeysaa, ma ku jiraysaan. Xamsa iyo Xasan Sheekh Maxamuud geed baa lagu xiray. That's why Lafta Gareen uu leeyahay siyaasi Xasan Sheekh ka soo uray shirkuma qaban karo Xama Baydhabo. Baraa waan qabsanaynaa iyo intaan qabsanaynaa, ciidamadii dharka cad ay meesha keeneen wixii oo dhan way isfuuqsatay. Waaya, Mukhtaar Robow, Damujadiid.
Sheekh Mukhtaar Robow inay soo daayaan ma rabaan, horaan kugu sheegay. Way ku jeesjeesaayeen afhayeenka daraad markii la weydiiyey Mukhtaar Robow ma isagaa xiran, waa tii u lahaa, uu tartamay, basaboor buu haystaa, anaa laga soo badiyey, waa tii u lahaa, ma Mukhtaar baa xiran? Ma rabaan inay soo daayaan. Qorshahoodana waxaa weeye haddii sida ay rabaan ay u adeegsadaan Cabdicasiis inay ka horgeeyaan Baydhabo, ay macnihii dadkiisa uu laayo, uu barakiciyay rabeen. Hadduu diidana inay adeegsa inay dilaan, qorshahooda sidaas waayo. Waayo Mukhtaar kuu yahay way og yihiin, inuu mayal adag yahay way og yihiin, koonfur kulmana macnihii rabna macnihii way og yihiin, way garanayaan in Xamar mooryaanta macnihii uu laayay. Waxay garanayaan in ma arkaysa waagii maxaakiimta kitaabka ay ku gambadeen in caseeyaasha ay toogtaan masaakiinta, yah food macnihii dadka foodale ay karbaashaan, cabsiyo isbaaro dhiganaayo iyo Cayr iyo Saleebaan iyo Sacadna aan la dilin iyagoo dad dilay. Waa ninkii ma arkaysa macnihi kan cabsiya miya qof muu dilay, ha la dilo ninkii dhahay waay. Nafta inay ku jirto in kale hala fiiriyo. Marka sidaasi daraaddeed walaalayaal, Sheekh Mukhtaar Robow iyagoon rabinbi in la soo daayo, aan kuu sheegay mar hore, raxaweynta la qalday ani xagga iidhig iyagay u taalla. Aniga qadiyadooda inaan in badan ka hadlo si gooniya waa ka gaabsaday, laakiin wixii guudaan ka hadlaa. Nimay dhahaan Shariif Xasan Sheekh Aadan oo aad garanaysaan iyo Yuusuf Xasan Mursal iyo Cabdirashiid Elfis nimay dhahaan oo ahaan jiray wasiirkii hore ee gaashaan dhigga, Sheekh Mukhtaarna in badan la socon jiray markii duurka uu ka imaanayay, ayaa Xamse u tegey ra-iisul wasaare Waarikow. Waxay ku dhaheen wasaaradda gaashaandhigga nasii, annagoo Mukhtaar Robow ka soconno. Mukhtaar Robow annagu naga dhashay, gadaasheenna cid Mukhtaar ka hadli kartaa ma jiro. Annaga wasaaradda gaashaandhigga nasiiya, Mukhtaarna hadalkiisa halkaas ha lagu dilo. Macnihii soo daaya iyo ha soo daynina cid idin dhahaysa oo idinkala xisaabtamaysaa kale ma jiro. Annagu nagu qabiil yahay, annaga cid naga daba hadlaysaa ma jiro. Ani marka ayaan dhaweyd life aan soo galay, ma kuu sheegay wasiirada eeda ah marka waa la qaybinaa la dhahay wasaaradda gaashaandhigga Mukhtaar Robow in lagu gataa la rabaa, ma kuu sheegay? Cabdirashiid Elfis ayaa ugu roonaa oo la islaa wuu fiican yahay, isagiina Lafta Gareen ka maanta la kulmay Cabdi Barre. Markii uu la kulmaayey iyaguna albaabaday taagtaagnaayeen. Ra-iisul wasaare kursigaasna sii, wasaaraddaasina sii. Wax ma ka baratay meeshaas mise wax kama baran? Marka anigu waxaan caddaynayaa Itoobiyana hub wixii la dhahayay waxay keentay magaalada Baydhabo, qashin oo kale hub u keentay. Okay, maxaa intaas sii dheer? Marka Baydhabo iyo Mayland ma la weerari karaa? Damujadiid iyo dowladdooda ma weerari karaan? Maya, ka seexda, waa la hubaa, waa la xaqiijiyey. Raxaweyn looma geli karo Soomaaliya, iyadaa laga cabsadaa labada dhinacba, waa haddii iyadu aanay isjebinin. Raxaweyn iyadun baa isdili karta, cid dili kartaa oo u tegi karta maanta ma jiro. Berri ma ogi, maamulka Allah wata, waxa loo isbedeli karaan. Marka waxaan kuu sheegayaa in Sheekh Mukhtaar Robow arrintiisana meeshaasi ay marayso oo macnihii kursiga wasaaradda gaashaandhigga aan ku gadanno la leeyahay. Intaasi qofkay dhibtay run baa dhibtay, qofkii run aan rabinna been buu doonayaa. Lafta Gareenna xaalkiisu meeshaasuu maray, Qoorqoorkii Saleebaanna cidda u tegi kardhaa weli ma dhalanin. Ninkii reer Muuse Saleebaan ahaa Sacad Hobyo kama talin karaan uu yidhi, shacab waa inay ku joogaan, waxaa waddaan waa ogna. Rooblena waa tii xilka uu wareejiyey maantay ra-iisul wasaare Macaroni. Waarikowna wuu ku jees-jeesay, jiho kaleuba qaaday Waarikow. Shirkii maamul goboleedyadana waa la qaban doonaa marka golaha wasiirada la dhiso. Hadday suluugaan maamul goboleedyada, waxaa weeye shir dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Waarikow ay ka baxsan yihiin ayaa la qaban doonaa. Intaasi haddaad fahamteen.
Muwaadin Soomaaliyeed ayaan codkiisi aan sii dayn doonnaa. Dad fara badan ayaa codod soo dhiibta oo ra'yigoodu doonayaan in ay idaacadda macnihii ka sii daayaan. Bal aan dhegaysanno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Macalimu Aadan, waa ku salaamay, shacab weynaha ku dhegeysanayana waan salaamayaa. Intaa kadib waxaan uu sheegayaa
Haye.
shacabka Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta sarsare iyo kuwa xigaba.
Warheedha, nin baa isoo wacay, raalli noqo.
Markii loo yiri fasahaadka ka joojiya arlada iyo dadka amni darada aad ku abuureysaan, dhaca hantida, boobka iyo shisheeyaha aada dalka kusoo hogaamineysaan joojiya, iyaguna ku jawaabay: annaga mufsidiin manihi, idinka ayaa mufsidiin ah. Maanta Ilaahay wuxuu qadiray in hoggaankii sare ee dalka uu isbitaal jiifo, laguna murmayo waa sakaraad ama wuu geeriyooday. Waxaan leeyahay, waxaad weli fursad u haysataan inaad Ilaahay u toobo keentaan oo dalkan aada cadaaladda ku hogaamisaan oo aada Ilaahay ugu baqdaan. Ummad Soomaaliyeed baa idinku aamintay masiirkooda, dal iyo dadba.
Walaalkaa isagaa aad u mahadsan yahay. Walaal baa macnihii soo wacay, isagaan jaanisina. Teleefonkuu furan yahay, daqiiqad iyo daqiiqad qof walba intuu hadli karo hadda waanu siinaynaa. Laakiin dadka gadaal ka soo galay waxaan u sheegaynaa teleefonkuu furan yahay hadda. Ma arkaysa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu geeriyooday dadka yirina been bay sheegeen, nacayb gooni baa ku jira. Laakiin madaxweynaha waa uu bararay. Sida aan idiin sheegnayna maalmo ka hor waa la sumeeyey madaxweynaha. Mahad Salaad iyo Daahir Geelle iyo Masaari sirdoonkooda iyo Israa'il sirdoonkooda ayaa Imaaraadka ku sumeeyey. Iyagiina hadda xaggay joogaan, way karantiilan yihiin. Isaguna labadii maalmood ee ugu dambeeyey mishiin Ingiriiska laga keenay ayaa lagu baxnaaninaya. Maanta laga soo qaaday Muqdisho isaga oo bararsan. Talaaviib ama Turki ama London meesha loo qaaday, saddexdaas meelood ma xaqiijin karno. Walaal baa qad ku jira, daqiiqad baan ku siiyey, maxaa ku dari lahayd? Waa xilli dambe.
Ninka la yidhahdo Macalin Aadan, adiga iyo jamaacadaada waa idin salaamay.
Salaamullahi.
Niyahow, anigu horta wax badan ku dari maayo. Intii aad sheegtay oo dhan waa sax. Walxaqu yuqaalna waa la yidhi. Aniga adiga hal midaan kugula dardaarmayaa: inta aad runta sheegi karto cidna ha uga heybeysan, yaan lagu dhihin mataqaanaa saanaa tiri iyo saanaa tiri. Wixii aad sheegayso dhan waan dhegeysana aniga.
Aad iyo aad.
Waana ku saxan tahay. Wax allaale iyo wixii waddankaaga iyo dadkaaga iyo diintaada aad ku difaacaysidna xorriyad buuxda u qabtaa, cidna ha uga heybeysan. Naftuna marun bay dhimataa, laba jeer ma dhimato. Midda haddaan usoo noqdo, mataqaanaa horta ninkaas xanuunsan Ilaahay ha caafiyo. Waana sidaa u sheegtay, haddii waddanka iyo dadka iyo dalka hadduu u yahay wanaagna Ilaahay ha ka kiciyo, waa u ducaynaynaa. Haddii kalena Ilaahay ha ka horwareejiyo, ilaa waxba nooma tari lahayn. Nin dhintay kabihiisaa ka fiican. Ummadda Soomaaliyeedna runta in loo noolaadaa fiican. Midi midi ku taag way dhammaatay. Waddanka hadda maanta waxa ka jira waa la wada ogsoon yahay. Sirdoon ajnabi, gaalo, muslin, cid kastaa fargeeto soo qaadatay oo rabta inay kugula qadayso adiga. Adigiina waxaa isku haysataa ree hebel iyo ree hebel. Marka ujeedkaiga guudan meesha usoo galay waxay tahay, anoo daqiiqada kusoo koobaya, dadka kale hadalka raba inaan siiyo. Soomaali runta inay u noolaato way diiday. Nin walba ninuu rabaa inuu qabiil ku difaaco oo gadaal ka taagan yahay. Marka waayahay, ninka qabiilka aa ku difaacaysid berita meesha markuu ka leexdo oo ummad kala timaada, yaa kaaga miciinaya adiga?
Adiga iyo aniga iyo asaga iyo kulli kurkaana la ka guraya. Waa ogtihiin waddankan gumaysuu soo maray, calankan bilaash kuma imaanin. Wuxuu ku yimid dan guud iyo ummad intay tashatay hal meel u jeesatay. Maanta inaan sii kala jeedno waa la ogyahay. Baddeeniyaan ka qadayn la'nahay, maxaan ku yidhahdaa, batroolkeennaan ka qadayn la'nahay. Xataa annagoo ku dhex noolaa 24-ka saac la daldashaa niman qawlaysataah oo afar ama lix ama sideed ama 20 ama 100 ba iska dheh aa waddankii oo dhan gatay. Annagiina ayagiiaan qabiil ku daba taagana, nin walba ninaa ku daba faylsan. Annagu naga dhasha ninkaan yaan lala hadlin, kan annagu naga dhashay yaan lala hadlin. Waayahay, nin walba markuu dhaho ninkayga yaan lala hadlin, hadhowta annaga yaan noo hadlaayo. Marka annagoo shacaba, ciyaalkii yarara masaakiinta ahay oo mataqaanaa agoonta ahay oo deganaa iskoolka, waa garanaysaan, inta loo soo qaatay la baabi'iyey, hotel Curubaa la bixiyey, waxaa la bixiyey, waxaasoo dhan dan guuday ahaayeen. Goormaa shaksi yeeshay? Mideeda kale, yaa laga boobaya? Cidda iskale oo soo dhalan doonta yaa waaye? Annakaa iskale, kulligeena wada leh. Marka nin inuu shaksiyan asaga keligiis isu siiyo oo uu dhaho aniga Damujadiida la dhahaa, Ilaahay naguma khasbin. Marka nin ana hadalka intaasaa kusoo koobay, dhammaantiinna waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi ra'yigiisii. Taleefonka weli waa uu furan yahay, daqiiqado kooban ayaan ku jiri doonaa. Qofkii raba inuu hadlo telefoonku wuu soo wactamaya. Walaal baa hadda qadka ku jira, waan soo dhawaynaynaa. In adeerow soo dhawow, ra'yigaaga maxaa kusoo koobaysaa? Daqiiqad kusoo koob.
Waa idin salaama.
Salaamullahi.
Ra'yi waxaan ku darsanayaa nin iga horeeyay oo hadlayay aan dhegeysanayay, wuxuu yidhi dhulkan waa loo soo dagaalamay, waxaanan ka qadayn la'na. Niman yahow, horta wixii markii laga qadayn la'yahay, wixii markii laga qadayn waayo, waxbaa laga qadayn waaye. Maxaa laga qadayn waaye? Niyow, dhulkan marka hore Somaliland markay imaaneysay, aniga waxaan ka dhashay Maryland, waxaan kasoo jeedaa gobolka Bakool. Marka Somaliland ay imaan jirtay dhulkan, ragga Isaaqa ah oo Dirta ah waxay ii imaatay aniga. Aniga waxaan dhisay xisbiyada la dhaho Lego, xisbiyada la dhaho SYL, xisbiyada la dhaho SYL, xisbiya wixii la rabo isku dhe. Xisbiga keliya maxaa tiriga ahaa 70% waxay ahayn dad Maylana. Niman yahow, hadiiba idinka maxaa tiriga maanta aad leedihiin baddan aan ka qadayn laana, badda laga qadayn laaya, badda yay tahay? Badda taa aniga lahaa ma oho. Teeda kale, niman yahow, taariikh hala tirsado, ha soo bilaabin adiga taariikh walba markaa tirsado, markaa taariikh tiriso, profesorka yuusan soo bilaabin boqolkiiba 1970-kii. 1970-kii, brother, waxay ahayd mar awowayaashii ay soo halgameen, soo baaba'een, ay boqortooynimada dhiibeen. Macalin Aadan, markaa horta isu sheegno, su-aalna waa iga weydiin kartaa, waa fahantaa umaleya.
Aad iyo aad, ra'yigaaga.
Macalin, ra'yigayga wuxuu yahay Soomaalinimada iyo dadkan waxay sheegayaan iyo waxa laisku raaci rabo ay sheegayaan ee waxa laisku ogolyahay ay sheegayaan. Niman yahow, hadday diidan yihiin sida waagii 1930 iyo hayaayada laisugu imaaday hadday diidan yihiin, niman yahow, Lafta Gareen sidiisaan ku raacsannahay, waa la dhimanaynaa, qabiilkaan ku difaaceynaa. Nin Mirifle waaye, mirifnimadaan ku difaacayaan oo Bakool kasoo jeedo, nin sagaalaan ahay, waa difaacaya, sababta waa ila dhashay, waa iga dhashay, waa adeerkey, ma fahan? Marka daacadnimada aan isu sheegno, Soomaalinimo hadday jirto, Soomaalinimo wax loo raadinayo, Soomaalinimo haddii loo raadiyo waa loo raadin karaa sida gooniga Soomaalinimo haddaa loogu raadinayo. Somaliland runtaa loo sheego, ciday u timaada ay soo tuugtuugtay ay tiri niman yo aynu ku darsado, hala sheego. Anay ii imaatay tuugtuugtay ay tiri aan kugu darsado.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ka aaminsan tahay? Ma xanuunsan yahay mise ma xanuunsan?
Madaxweyne Xasan Sheekh aniga madaxweyne ima ah, ra'yigayga ma soo maa?
Ha.
Aniga ra'yigayga madaxweyne ima ah. Aniga waxaa madaxweyneya madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ma fahantaa umaleya?
Aad baad u mahadsan tahay.
Aniga waxaan ahay dowladda Myland aan kasoo jeedaa, Myland aan ahay. Xasan Sheekh Maxamuud ma aqaan. Haddii wax laisku darsanayana noo soo bilaawo 1930-kii. 30-kii ka hor idinku waxaa idan waa ogtihiin. 30-kii kadib noo soo bilaaba, 60-kiina naga gooya. 60-kii sheekadan xuntaa aniga dhulkayga ku boobteen, ay igu soo duusheen, ay ilaa iyo maanta maxaa tiri, maxaa tiri, war maxaa tiriga ay sheegaysa xaguu kaga xaggee looga hadlaa? Xamar markii laga soo baxo ilaa iyo xuduudda Kenya laga gaaro maayaa looga hadlaa, ilaa iyo magaalada Kismaayo laga reebo. Kismaayo 15 kilomitr, 5 kilomitr markii laga soo baxo maayaa looga hadlaa. Goobweyn, Luglow, Qaamqaam, Yoontey, Buulagaduud, Hosingo, maxaa la dhahaa, Hosingow, Barsanguni, Araare, Kamsuuma, Jilib, waxaasoo dhan maayaa looga hadlaa macalinow. Buulo Xaaji, waxaasoo dhan maayaa looga hadlaa macalinow. Runtaas u sheegno Soomaali haddaana Dhoobley, ma fahan?
Macallin, marka runta ha laisu sheego, Soomaali runta isu sheegi la'da, runta haddii laisu sheeginna saasaa laisugu daba jiitamaya, ma fahan? Haddii laisugu daba jiitamo maanta la taagan yahayna, aniga cid aan aga aabayeelaya ma jirto. Maylana ahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, magaciisa kore laha ka dhiganiyo.
Aad baad u mahadsan tahay walaalkaa isaga ah, waqtigiisa waa uu qaatay, fekerkiisana waa uu daayay. Haye.
Halo, Asalaamu calaykum.
Soo koob adiga. Haye, wacalaykum salaam.
Haa, caawa waxaa laga hadlaya madaxweynaha xanuunsan iyo baarlamaanka maanta Bayle aan u malaynahay, labada qodob miyay ahayd?
Ha, macnihii 2 daqiiqa kusoo koob.
Haye, horta madaxweynuhu anigu waxaan aaminsan yahay inuu xanuunsan yahay, waa aaminsanahay. Sababtaan u aaminsanahay waxaa weeyaan madaxweynuhu munaasabado badan baa soo maray, wuxuu kasoo hadlayna male, taleefankiisa iskamuu soo duubin, iskay baa jira kama qayb qaadan, sida munaasabadii 26-kii Juun. Marka madaxweynaha anigu waxaan aaminsanahay xanuun weyn inuu jiro. Madaxweyneyaashana waa la qariyaayo dee, lama sheego inay macnaha xanuunkooda siyaadada ah. Marka xanuun weyn baa jira oo kolley madaxweynuhu mindhaa dabcan uu la aaminsan yahay, saasaan
Bayle.
Qowlshay qodii qowleysatada ahayd baa Bayle ku dheganayd. Islaantan la yiraahdo Xaliim, maxay ahayd, Sacdiyo. Taasna waxay samaynayso wax qaladaba weeye, sababtoo ah guddoomiye bay u taagnayd, iyadoo guddoomiye ah oo meeshii joogta oo baarlamaanka inay usoo xadgudubto oo inay dhexdhexaad ahaato la rabay, inay jaq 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 Bayle kusoo tiraahdo horta munaasib ma ahayn. Islaantaasna aad bay maaragtay ta akhlaaqda uga dhiman. Marka akhlaaq ha isu yeeshaan leenahay, madax saray tahay, akhlaaq ha yeelataan leenahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Ee ma arkaysa gabadha iyada ah ee macnihii ra'yigeeda gudbisay, waan u mahadnaqaynaa. Farxiye Cabdi, muwaadin Soomaaliyeed ama muwaadinad Soomaaliyeed. Waa yahay, walaal dhowr jeer ina soo wacay ayaan ku celinay hadda, maadaama gabagaba uu yahay barnaamijka, qofkii raba inuu hadlana waxaa weeye waanu siinaynaa. Qof aan u diidaynaa ma jiro, qof idaacaddan laga leeyahay ama la takooraya ma jiro, qof macnihi loo war xumaynaya ma leh. Qof walba fakarkiisa waa uu dhiibi karaa haddii Ilaahay iyo rasuulkiisii aan loogu gafaynin meeshaan. Waa yahay, qofka soo galay ayaan sugayaa daqiiqad. Halow, maxaa ku dari lahayd? Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Maxaa ku daraysaa daqiiqad?
Waxaan ku dari lahaa, waxaan hayaa information aad xasaasi u ah.
Sii daa daqiiqad iyo labo, walaalkay.
Waxa weeyaan waddanka Israa'iil iyo dowladda Kenya waxay galeen heshiis oo 20 sannadood oo ah. Heshiiskaasoo ku saabsan waxaa la tababarayaa habka barakicinta ee dadka, sida Falastiin loo barakiciyo oo kale ayaa la barayaa si ay u barakiciyaan, maxaa la dhihi jiray, gobolka Gedo. Marka maadaama uu nin codeer aad tahay, arrintaas waa xasaasi in waxaan jeclaan lahaa aad dadka bulshada Soomaaliyeed aad la wadaagto. Macnaha 20 sano heshiis ah, waxayna baranayaan qaabkii loo barakicin lahaa dadka. Waa mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay walaalkaa isagaa, ra'yigiisii waan dhegaysanay. Walaal kalaa qad ku jira, soo dhowow, 2 daqiiqa aadna leedahay ra'yigaaga Xasan Sheekh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Wacalaykum salaam.
Ustaad, ka salaami adi iyo dhammaan wariyaasha sharafta badan, cimri dheer ibaadada Ilaahay siiyo walaalkay, dadaal badan wad, Allah yaxfadkum, baaraka Allah fiikum.
Aamiin.
Barnaamij gadaalaha ku gali marka adoo waqtiga kii dhammaaday aragay marka hore ko weeri hal mar markaan ii tus.
Xasan Sheekh Maxamuud macnihii in la sumeeyey, isla markaana maanta dibadda loo qaaday, uu bararay, geerida been inay tahay ayaanu sheegnay. Ra'yigaaga 2 daqiiq kusoo koob.
Kolley horta nirig hal haara in nirig halaale ma dhalaaso. Kolley reer awsheel oo la sameeyo oo lamele mamele lamadii hagdaro keliid haqaaska galaa la reegda iyo markii khiyaanaha keliya tan la sameeyaan taas markii inta gudube niyo markoo horta koonfurta abaara ku jirta, weli Hudur iyo Weejid iyo Qansax Dheere iyo Diinsoor, Ilaahay subxaana wa taala abaartan dhulka ku dulqaada.
Laakiin may hangalayhin Xasan Sheekh Mad warshay dhama oo bi may hangalay oo waana salaangnaha ki hang hakiin waci may kale hangalay antiniyo dhalinyarta Digil Mirifle iyo gabro sharafta badan dalka isho on gurmudan dadkii abaara dhamaayahay biilaangahay nimankii akaarta qabay un niirdhaladay doqomiinta go'doomiyahayaan in dhulkii liin gurbudo abaabul la qaado dadkii usay liintali haddii la lafta gareegna madaxweynihii meelihiisu ku eh in dadkaasay booqday oo dube shabay gar hudur booqday meeli dube ku hadlay may lafta gareen meeli jey way dameer doradiis. Markaan professorinta iyo dhalinyarta iyo wariyaalka may rajay dadkaas anti liinka abaarta ku bi.
Aad buu u mahadsan yahay. Macnihii Garaar Mukhtaar ayuu ahaa, muwaadin u dhashay Mayland oo isagu ma arkaysa stuudiyaa si toosa ula soo xidhiidhay, isla markaana ra'yigiisii dhiibanayay. Waayahay, weli telefoonku waa uu furan yahay. Waxaan jecelahay dadka inaan ka xaqabtirno haddii dad caloosha ka buka ay jiraan oo macnihii raba inay hadlaan, haddii ay jiraan dad macnihii kulul oo warka macnihii aad u doonaya, warka yuusan kugu barin. Meeshaan waa ku nafisi kartaa haddii Waddani aad tahay, haddii mucaarad aad tahay. Wax qof loo diidaayo labada qowmiyadood ee mayga iyo maxaaga ah, walaalayaal, ma jiro. Qof baa soo wactamay, markaan waa sugaynaa. Marka ugu dambayntii walaal baa hadda qadka si toosa ugu jira, waa ka qabanaynaa. Hallow, maxaa ku dari lahayd walaal, adoo raalli ah, daqiiqad iyo labo?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu, walaalkay.
Walaalo, hadda waxaan rabay inaan ku sheego arrinta
Walaalow, telefoonka haddaad u dhowaatid dadka way kaa faa'iidaysan lahaayeen. Codkaaga si fiican ha loo dhagaysto, telefoonka u dhowow.
Telefoonka u dhawaay, Aadanow.
Haye walaalkay, ra'yigaaga soo koob, daqiiqad.
Walaa 2 daqiiqa iga dhig. Waxaan rabaa arrintii inaan ka hadlo heshiiskii oo Imaaraadka oo ka gala. Aniga asalkeyga waxaan kasoo jeedaay Soomaali, Soomaali Yemeniana.
Waayahay, ma xuma, laakiin telefoonka dhegtaada saaro, sameecadda iska xir, microfonkana iska saar, caadi dhegta igala hadal. Stuudiya nadiifu usoo baxa. Codka ha lagaa faa'iidaysto.
Okay, tamam.
Haye.
Waxaan rabay inaan sheego daraad Markuu dhahay oo wariyaha oo ka shaqeeyo madaxtooyada oo dhahay Imaaraadka musaacadaad wuxuuna siinayaa macnaha 70 milyan.
2 daqiiqo.
Waxaan rabay inaan su-aal keliya aan ku darsado. Yemen waxay ka socotaa 7 sano, waxaana Imaaraadka wax u bahdilooyo Yemen waa la arkaa. Yemen iyo Imaaraadkane in yaroo u dhexayso wax oo musaacadaad oo siiya ma jirto. Yemen iyadoo maanta batrool qabto, gaasay qabtahay, wax oo maanta gaajada taala Yemen Soomaali ma taalo, ma garat?
Sax.
Ciidanka oo maanta Farmaajo ciidanka Imaaraadka ma koo burinaayo, waa wakti fiican ayuu buriyay. Hadda daaqal Cadan waxaa maamulo ciidan oo suubi Imaaraadka suubsaday ayaa Cadan maamulo. Wasiirka madaxweynaha oo Yemen, Cabdirabbi Mansuur, wuxuu joogaay hotela lagu haystaa oo Sacuudiga lagu haystaay. Wixii wasiir ah Sacuudiga lagu dhex haystaay. Maalina waxaa dhacday Cadan waa laga xoreeyey, Xuutiyiinta waa laga xoreeyey. Waxaa la rabay inay wasiiryaalka imaadaan Cadan, inay imaadaan oo laga dhigo madaxtooyada, macnaato Cadan inaa laga maamulo. Markay diyaaradda soo degtay, saaruukh ayaa mataarka lasoo qaraacay. Yaana yeelay? Imaaraadkaa yeeshay. Waxaad sheegaysa waa sax, wixii oo dubaad ahaayeen dhan waa la dilaa oo dowladda la jirto. Hataa waxaan hubay hadduu Imaaraadka sidii hadda oo Xasan Sheekh Maxamuud oo lasoo heshiiyey oo yiri ciidankii oo soo celinaa berita, hadduu hataa Farmaajo oo waddanka oo ka baxo oo Imaaraadka oo mataarka oo qabsado, waxaan ku hubaa inuu Farmaajo hataa waddanka soo noqonayn, ay mucaaradan waddanka soo gali karo. Hadduu Imaaraad hadduu ninkan lasoo heshiiyey inuu ciidan oo ka suubsado, Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay hana mootiyo, taasaan dhihi lahay.
Waxaad leedahay Imaaraad, macnihi Villa Soomaaliya markay leedahay Damujadiid 70 milyan buu na siinayaa caawinaada Imaaraadka. Annaga Soomaali baa nahay.
Aadanow.
Macnihi Yemen oo ay daris yihiin baa gaajo ka jirta, bam buu macnihi bam ayuu macaawino uga dhigayaa, shilin ma siiye. Yemen muxuu wax u siin waayaa leeda miya?
Yemen muxuu wax u siiyo? Hadda gaaska batroolka yaa haysta? Magasay Shabway ku taalaa. Shabwa yaa haysto? Imaaraadaa haysto, ciidanoo ku dhex haystay. Shidaalkaas ma la diro. Mataarka yaa haysto? Airportka yaa haysto? Imaaraadaa haysto. Dekada yaa haysto? Imaaraadaa haysto.
Dhaqaalihii dhan oo Yemen oo soo galaysa Imaaraadkaa ku dhegan. Gaajada taalene carruurta gaaja u dhimanooyin. Markuu idhaha 20 malyan oo nafsi Imaaraat Yemen u dhow, baabuurkay ku keeni karaan, baabuuray ku keeni karaan, iska dhaaf diyaarad, wax oo siiyo ma jirto. Suuqutra meel la dhahay, jasiirad la dhihi jiray, jasiirad oo Soomaaliya xisaabsanta la dhihi jiray, Suuqutra ku taalo, war geedihii oo daldalino, geedihii malaayigii oo daldalinoyahay, warshadoo keenay, wax walboo keensaday, hindiyaaloo keenay, warshada kalluunka meesha inoo ka dhashto masnac oo dhexgelinoyahay. Imaaraad wuxuu keenaa musiibo, akbar musiibo. 30 sanaan ka cadaadeeni, 100 sano Soomaali gadaal u noqonaysaa, 100 sano hadduu Imaaraad heshiis soo noqdo Xasan Sheekh.
Marka
100 sano gadaal u noqonaa.
Marka waxaa leedahay khayraadka keliya maana xataa ee Yemen hadda dowladdeeda oo dhan hotel uu degsaday, macnihii in cagaha ay isku taagto Yemenna ma ogola, oo xataa madaxweynihii iyo wasiiradii uu hotel uu kala dejiyey baa leedahay, isagaa meesha maamulo. Soomaaliyana saasay noqonaysaa, saasaa leedahay Xasan xataa inuu dalka maamulo looma ogola.
Soomaali saasay noqotay. Aniga hadalahaaga waxaan ka soo qaatay markaad ehsi sira laga duubtay, video laga duubtay. Waxaan ku hayay hadda Cabdirabbi Mansuur Haadi waa madaxweynaha Yemen, weligiis telefisyoonka ma soo istaago. Hadda kahor waxaa dhacday ciidan oo Imaaraadka tababari oo meel la dhahayo Abyan la dhahayo, inuu ciidanka Imaaraadka Cadanay joogaan, shabo waxaa jooga ciidanka dowladda. Ciidanka Imaaraadka waa laga adkaaday, Cadan 2 sac gudaheedaa lagu qabsanahay, diyaaradoo soo kacsaday, ciidanka dowladdii oo dhulka la galay, dhulku wallah la galay, 500 ayaa dhimatay, 500. Muxuu yidhi? Al-Shabaab wuu yidhi, waa ciidanka dowladda waaya. Hadda Imaaraad khayr ha ka sugin.
Marka Marka madaxweynahaasi ama dowladdiisi madaxda in filin laga duubtaa macquula, aysan ka hor imaan karin Imaaraadka heshiiskiisa.
Imaaraad khayr ha ka sugin. Nin madaxweyne oo 7 sano oo diyaaradda oo shacbigiisa lagu qaraacayo oo hadleen hotelka oo Riyaad oo dhex fadhiyo, wasiiryaalka meesha ay fadhiyaan oona hadleenin, waxaa ku caddeynaa inuu cajala laga duubtay meesha ku hayo, meesha iska dhex fadhiyay.
Cajiib, cajiib. Marka waxaad leedahay Yemen oo Carab ah haddii Imaaraad sidaas u galay, annaga oo macnihii Soomaali aswad ah caana nooma shubayaad leedahay, dowladnimona lalama rabo ee Imaaraadka xataa Xasan Sheekh inuu xukumo.
Aadan Aniga hadda dadka reerkaygaa degan, 100-ka dollar waxaa la sarfaa 18,000, Aadan, 16,000-aa la sarfaay. Islaanta hadda oo codka kuusoo duubto dhisa, anaga Sancaan joogay, weydii, 16,000 aan ku qaadinayn 100-ka dollar. Maanta aan kula hadlaayo 120,000 waa, Aadan.
Marka Soomaaliya way qarxeen haddii Imaaraad gacanta uu ku dhigo.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhahay, wallaahi oolaadii Allah iga qaado, Imaaraad haddoo soo galo oo ciidan oo keensto Soomaaliya, 100 sano, 100 sano, wallahi 100 sano aad sugaysiin, gaajina waa u dhibinaysiin. Yemano wax u qaban lahay, batroolkoodoo ka qaatay, geedahoodoo ka qaatay, baddoodoo ka qaatay, airportkoodoo ka qaatay. Muxuu u qabtay? Wuxuu u qabtay ma jirto, wuxuu u qabtay ma jirto. Allahuma wuxuu siinaa Xasan Sheekh Maxamuud oo lacag siinaa iyo wixii ka daba naageenay shacabkane fartaan kusoo fadhiista lahaa. Wallah waan arki doontaa, Aadan, cajalkaana meel dhigo, meel ku duuba, meel dhigo.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah ee ma arkayse si qiiro leh ayuu ma arkayse stuudiya uga hadlay, waana ma arkayse suuragal hadalka uu sheegahayo waa hadal warangala. Xaqiiqdii macnihii aniga su'aal baan isweydiiyaa iyo qof walba oo Soomaali ah, rag iyo dumarba, oo macnihii Ilaahay caqli siiyey, su'aasha aan mar walba isweydiiyaa waxay tahay: Imaaraadku Soomaaliya hadduu caawinayo, annaga Carabta markaan joogno cabiid ayna dhahaan, Carabta addoommadii bayna dhahaan, Xabash bayna dhahaan, ilaan Xabashi waa qof madow. Su'aashaan isweydiiyey waxaa weeye: Yemen oo deris la ah oo Carab ah, macnihii macaawinada uu siiyo waa bam, annaga sidee buu macnihii dowladnimo noogu ogol yahay? Su'aashaasaan isweydiiyaa inta badan. Walaal baa qadka ku jira, soo dhawow walaalkay, soo dhawow
Waa dhawahay.
Walaalkay, telefoonka u dhawow, hadal.
Walaal horta madaxweynaha Waa dhawahay, waa dhawahay walaal. Madaxweynaha horta Allaha caafiyo, Ilaaha waddada xaqana ha ku toosiyo, ma garan.
Aamiin. Codkaaga dhaweyso.
Walaalow marka oo ujeeda maxaa waxaa dhehaysa qolada baarlamaanka dadka oo badbaadinaa leedahay, maxay badbaadinayaan? Beyle maanta weerarkay ku qaadeen oo ujeeda, ma garan.
Sax.
Ilaahay ka baqayaanba, ey baa lugta geliyaa sheegaysa waaye. Akhi, wadankan Ilaahay waa u maqan. Aadanow, adigana xaqa Allaha ku walaalow, aad baa u mahadsantahay xaqaana tustay.
Insha Allah marka wadanka aan u duceyno. Baarlamaan meesha ma joogo, tuugo waay, waa aragtay maskiinka Beyle si u qalqaliyeen maanta, waa aragtay.
Daalimiin waay.
Ilaahay kuwaan ilaahay Xasan Sheekh meesha laga habaara, kuwaan habaar lahaydana fiican, kuwaan aan habaarno, kuwaan baarlamaanka aan habaarno.
Ha loo duceeyo marka hore, habaarka ha dambeeyo. Aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi. Walaal kalaa qad ku jira. Halow, gabagabadiyaan joognaa. Halow.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ra'yigaaga?
Barsoor Aadan, aad iyo aadan ku salaamay.
Salaamullahi. Stuudiyaa si toos ugu xidhan tahay, daqiiqad iyo baraan ku siiyey. Ra'yigaaga maxaad ka dhiibanaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xanuunkiisi?
Intaas ma ka hadlayo, waxaan ka hadlaa oo keliya Barsoor Aadan, intaan dadka aad la hadloos in maqan xabla miya mise kala soo toosa?
Waayahay, waxaa rabtid ka hadal, 2 daqiiqaan ku siiyey.
Hadda hadda
Telefoonka dhegtaada saaro, codkaaga nadiif ha usoo baxo, ha lagaa faa'iidaysto walaalkay.
Codkay maqlosa marka?
Hadda waa la maqlayaa. 2 daqiiqo waxaa rabtid dhex isdaba dhig.
Aniga Xasan Sheekh Maxamuud ma kasaayo, Farmaajo ma kasaayo, adaan kula hadlaya iyo Muxsin hadda ka bax.
Haye.
Oo oole dhulkiini inta goodoon ku jiro habeen imala taagan tahay yaa jeli maxaa tiin adoonsi amaatiin haddaa garsoor hadde oo ku hadlay habii iyo daarooda ay kahaasatay Digil iyo Mirifle soo baxeen. Okay, beri Digil iyo Mirifle mar in Daarood aad tihiin, marna Habii aad tihiin, maxaa tahay marka? Sheekh Aadan, adan ku weydii, Macalin Aadan, Barsoor Aadan, adan ku kasaa dadkan ka saamay intii dhimad ilaa u naxariisto.
Aad iyo aad.
Inta aad u halgamoos RRA iyo waxaas dhan ilaahay u naxariisto. Waxa ku halgantay kul waa ogaay, gobolkaaga dhan go'doon waa saddex gobol waa macaawina yaa ku.
Codkaaga walaalkayga wuu go'ayaa, telefoonka dhowow.
Ahaayo macaawina waxaa ahaayo Cabdinaasir Cabdicarush. Okay, maxaa tahay marka? Adaa raba Jawaabi kartaa.
Telefoonka u dhowow in adeerkay. Walaalkaa isagaa qadka ayaa ka go'ayo, waa ka cudur daaranaynaa maadaama dad badan ay ku jiraanna in codka uu soo gaaro. Run ayuuna sheegay, macnihii Digil iyo Mirifluhu ma Hawiya mise waa Daarood? Su-aal buu isweydiiyey, macnihii waa in aayahooda ay fiirsadaan. Wuxuu yidhi gobolladooda go'doona. Waa runtii, qaarna macnihii Hawiyay la jiraan, qaarna Daarood bay la jiraan. Laakiin anigu weriyaan ahay, su-aal haddaa i weydiisay shaksi baan ahay, qadiyaddana macnihii muddaan kasoo shaqeeyey, haddana shaksi kamidaan ahay ee qadiyadda ma xambaarsanay. Waayahay, walaal kalaa qad ku jira, soo dhowow.
Waa dhawahay, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waa idin salaam.
Ra'yigaaga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ku dari lahayd xanuunkiisii?
Horta intaanan ka hadlin adaan kaa hadlayaa, ma fahamtid?
Anigaa iga hadlay.
Ha, adaan kaa hadlayaa because waxaa ku taagan tahay xaq. Waxaas ay ku dhahayaan cayayaanka dhegaysanin. Soomaali dhanaa kugu diirsatay, waan kuu mahad celinaynaa, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Haddaan usoo noqdo madaxweynaha, haddaan usoo noqdo madaxweynaha waa jiran.
Wax yar raalli noqo, microfonka wax yar afkaa ka fogee, hadalkana sii daa, ku soco.
Hadda okay miya hadda?
Ha, ku soco.
Haddaan usoo noqdo madaxweynaha, madaxweynaha wuu jiran yahay, madaxweynaha wuu jiran yahay. Halo.
Ku soco, ku soco, waa lagu dhegaysanaya.
Ha, madaxweynaha wuu jiran yahay, jiradiisana waa culus tahay. Aad buu u jeclaa inuu soo istaago microfoonka, ma fahanta? Inuu jiran yahay saas baa iyo inuu ka qayb geli waayo muxuu ahaa xafladii 26-ka. Muxuu ahaa haddaan ka hadlo muxuu ahaa baarlamaankana maanta way ku goobteen Beyle. Beyle khayr Allah siiyo, waa la ogyahay, caalamka oo dhanaa og. Marka ay waxay ku talagaleen inay sumcadiisa hadleeyaan, ma fahanti? Waxaan kaloo ka hadlayaa Mayland. Aad baa u mahadsan tihiin inaad xaqiina dhacsatiin oo aad jidadkana furtiin ilaa Kismaayona ay qabsatiin ilaa Gadow, ma fahanta? Dhulkaas idinkaa iskale, waa laidinkugu imaada. Aniga maxaa tiriyaan ahay, kheyr Allah ku siiyo. Salaamu calaykum.
Aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi America naga soo wacday. Walaal kalaa qad ku jira. Walaal, soo dhowow, soo koob ra'yigaaga.
Aadano hadhow iyada dhabo ka salaameen afartankii salaameen.
Salaamullaahi. Ku soco ra'yigaaga, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu xanuunsan yahay iyo inuu fayow yahay maxay kula tahay? Waa la waayay.
Horta madaxweynaha horta xanuunsinima eedan xanuunsin waa adduunyada horumartay, iskeeba jara, social media jara, walkasti hagalo kor taasi kan kuba madaxweynaha shuqul makeliyana.
Haye.
Tan kale qadiyadda Myland ee walaalow mayba ogaadase dadka Myland leeraw eedan dulwinsinyin. Baabuurkii bakaare ka baha may seeday Beled Xaawiseede, baabuurkii bakaare ka baha Boqol maka bira ma koro. Diinteew diintaas. Ow hakutab lankasto isqaraxyo may liliye magaajus maymay waa liliye. Warus maymayta dad an hayne. Mas unubaba dad fikiroboo ninku dhaladaanaba. Maykii sheegay raxaweyn eeda dulonsanta dhini kasta ka dulonsanta madaxweynihii afaarishay kala hadda ka banan war Somaliland goosatay war ununa goosanana ya ilaa iyo Afgoy ilaa iyonay jubbooyinkaasaa unalee war namiyo iska duubanaanana dhulkana dowlad suubsanan maamul suubsanan Soomaaliyana hoos kooy doontana tuugu doonta ana fikirkii kaase.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ra'yigiisa. Walaal kalaa qad ku jira, soo koob walaal ra'yigaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macalin.
Telefoonka u dhowow, ra'yigaaga soo koob.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Macalin horta waxaa ii sheegay madaxweynaha wuu xanuunsan yahay. Hadduu xanuunsan yahay wuxuu loo baahan yahay marxalado kasta ee jirto inuu muuqaalkiisa ama kilib yar iska soo duubo ayuu la rabyaa horta marka hore. Kilib iyo hadda madiiba maba lahaayabo. Nolol iyo geer meel uu isaga ku dambeeyo ama saan ama jaan oo dhigay kara. Marka Allahu aclam meel alla meeshuu ku dambeeyo aniga ma sheegi karno. Allah ha caafiyo hadduu xanuunsan, hadduu dhintan Ilaahay u naxariisto. Labaad tan oo la dhahayo Sacdiyo Firimbi maanta waxay ku hadlaysay wax oo macquul ah ma aha. Waayo nin xisaabiye ah system fadhiyo qaabka lacag ku bixisay asigoo uu sheega aad taagan tahay 18-ka ilaa 17 ilaa 21 iyo 2 asagoo uu sheega ay taagan tahay, yani aniga kuma jira xildhibaana ahaa licnu shaqna kuma lahaba inay weydiiso licnu su'aalaheeda waa la weydiiyey baarlamaanka meesha noo fadhiya asina oo Shaanuur Hebel Madow la dhahayo waa nooc kale asigana noo fadhiyo. Marka nin la xandadaadayo system ka qaadan karaan, waayo waa u sheegayay tirada saasay ku imaaday, intaasay ku jirtay, intaasaa lagu daray. Midka dhahayo oo dhahayo yani aniga u ansixinay, yani waana baarlaxowsaday, haddana xisaabaan ka rabnaa mar hore caruur ahaa markaa la sabanayo.
Aad iyo aad.
Marka waxaa laga rabiyaa dadka hadda oo raacsan oo dowladda raacsan inay dhahaanoo aniga dood iyo dacwo ma rabna, waa ka imaanayo wixii qabanaysan inay qabsadaan. Waayo hadda waxay soo fadhiisteen inay boob ka bilaabaanba meeshii hor inaa loo socdo dhan maba rabaanba. Kuwa hadda meesha jooga aqalka sare Cabdihaashaa ugu weyn oo tuug ah weliba dhahayo aniga allehe kala maba ogaba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalka isagaa fikirkiisa waan dhegaysanay. Walaalayaal, barnaamijkeenni waxaan jecelnaha inaan halkaa kusoo gabagabayno. Ma arkayse dadka qaar ra'yigooda waan siinay, dadka qaar macnihii waan ismaqli weynay, qaar waa ku celinay. Annaga stuudiyahan qof aan u diidayno haba yaraateena ma jiro. Qof walbana ra'yigiisa waa soo bandhignaa sidana lagu yaqaano waa sidaasi. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse waa la sumeeyey, waa xaqiiqo, waa warbaahinta SMC warka ay idin siisay hadda ka hor baa sax ah, waa uu bararay. Sidoo kalena ma arkayse mashiine Ingiriiska laga keenaa lagu xidhay. Maanta ayaa laga soo qaaday dalka. Talaabiib miyaa la geeyey, ma Ankaraa la geeyey, ma London baa la geeyey? Saddexdaas meelood meel barqadii baa lasoo qaaday. Dadka dhahaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu geeriyooday maalmihii lasoo dhaafay meelaha la maraaya, ilaahooday been u sheegeen. Villa Soomaaliya inay tiraahdo corona ku dhacayna ilaahooday been u sheegeen. Aadan Madoobe jiro saasa ma qabo madaxweynaha inuu dhaho, ilaahiisuu been u sheegay. Sidoo kalena ragga sumeeyey waa Mahad Salaad iyo Daahir Geelle iyo tiimkiisii. Marka Damujidiid iyaga ayaa jirooniga isku reereebaya. Waan idin salaamayaa biidni Illaahi baari. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu badan yahay.
Xishoodkiyo ehelkiis jeclaayo Allah ka cabsigiine.
Ninka ugu ildeerba dadka ugu ayaan daran. Ninka ugu ildeerba dadka ugu ayaan daran.
Isaguna muqdee.
Ya adduunya bixin kara, ya arwaax wax siin kara, qofna eber ka dhigi kara.
Sidii uun arsaaqada inagu qaybinaynaa aflagaadayo weel aakhira ku segne.
Ninka ugu ildeerba dadka ugu ayaan daran. Ninka ugu ildeerba dadka ugu ayaan daran.
Isaguna muqdee.
Madaxyaa eedmanin kara, ya amaanada u dira, abaal yaa ka marin kara.
Ma ogtihiin ibleyskaba waxaa eebba u nacdalay amar qaada waayo Allah caasi weeye.
Ninka ugu ildeerba dadka ugu ayaan daran. Ninka ugu ildeerba dadka ugu ayaan daran.